Agabkan oo isugu jiro dhar ciid ah, sijaayado iyo agabyo kale ayaa maanta hay'adda Akram Foundation waxa ay gaarsiisay xanaanada Maamo Ogaaso oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Ibraahim, gudoomiyaha Akram Foundation, ayaa sheegay in ay goor weliba ay u heelan yihiin sidii ay u baahitiri lahaayeen caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxa ugu wanaagsan ee waqti la geliyo ama lacag lagu bixiyaba waa in la caawiyo ilmo agoon aanan waxba aanan haysanin. Midaas ayaana maanta iskugu imaano meeshaan aan u taagannahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo Maamo Ugaaso, ayadoo awoodo inay waddanka dibaddiisa iska noolaato ama iska joogto ayaa waqti ee waxay u gelisay meeshaan usoo fadhiisatay waxay tahay inay ilmahan agoonta ama danta yarta inay gacan ku qabato. Hooyo markay gacan ay ku hayso ilmaha iyo markuu aabbo ku hayo waa kala duwan yihiin. Markii ayadana waxaan rabnaa inaan u mahad celino dhammaan inta muuqaalkan daawan doonto. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay wax siiyey agoonta si khaas ah ha looga warqabo ayaga waaye. Adi waxaa laga yaabaa ilmahaaga inaad suuqa geen kartid markay wax walba ay u baahdaan, laakiin ma haystaan qof ay u sheegtaan baahidooda, waxay rabaan usoo gado. Marka adigaas waaye inaad caawisid, waqtigaagana ku bixisid, ayagaana ugu fiican dadka wax lagu bixiyo.
Agaasimaha xanaanada caruurta ee Maamo Ogaaso ayaa uga mahadnaqday dhalinyaradii daahfurtay sanadkan ciidsiinta caruurta ay gacanta ku hayso, iyadoo oo uga mahadnaqday dhalinyaradii iska xil saartay farxadda caruurtan.
Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah oo mar walbana garab taagan maxay ahaydooda Akram Foundation. Dhallinyarada ku midoowdana waa salaamaya. Waxaan leeyahay jazaakumullah khayran. Walaalihiina maanta aad maxay ahaytood caawinaysiin, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay ayagana berri ay dad caawiyaan oo ay idinka bartaan wanaagga iyo sharafta iyo maxay ahaytood iscaawinta aad wadiin. Kaamkii xiradii waxaan joognaa caruurta ee Maamo Ugaaso. Xaruntan waa xarun aan aas-aaskeeda lahay. Markaa arkay ilmaheena Soomaaliyeed oo dariiqyada ku dhibaataysan, waxaan iska jeclaystay inaan caawiyo oon kaalmeeyo inta aan awoodo. Waxay ila soo gaartay inaan maxay ahaytood aan baniyeystay inaan meel u dhiso. Meesha aan dhisaan 4 sano ku dhowaad hadda aan isla joognaa. Ilaaha mahadda iska leh. Bil Ramadaan waaye.
Shalay ayay ahayd markii agab noocani oo kale ah la gaarsiiyey xarunta gabdhaha agoonta ee Maamo Nuurta Cadow ee degmada Boondheere. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.